Munaasabadan ayaa ahayd mid ay qurbo joogta u dhalatay deegaanka ku wareejinayeen agab waxbarasho oo ay ugu talagaleen Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, isimo, culimaudiin iyo qurbojoogta agabka wareejinaysay. Xafladan ayaa ugu horreyn waxaa lagu furtay ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Xasan Axmed Jaamic ayaana ku furay.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey cuqaashii, culimmadii, qurbojoogtii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan loo qabtay wareejinta agabka waxbarasho.
Waa xaflad lagu wareejinayo agab waxbarasho oo qurbajoogta deegaanka jaamacadda, qalabkaas oo uu ku wareejinayo jaamacadda Raxmaan Cumar Cabdullaahi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka. Agabkaas oo agab waxbarasho ah oo isugu jira kuraas, isugu jira miisas, bahlan furnitureska ah, qalab kala duwan oo agab waxbarasho ah oo dhammaystiran ku wareejinaya jaamacadda. Insha Allah aadna arki doontaan.
Qolada inoo keentay alaabta inaga mide qurba joogta ku magacaaban waa mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Hawlina siduu u sheegay ninkii hadlaya odayga ahaa, hawl baa u hadhay u taalla, taa idiin taalla annagana waa noo taal.
Qalabkan Ilaahay idankii inoo keeneen jaaliyadeennan, dhalinyaradan jaaliyadda, insha Allah biidnillahi kariim, ayna soo gaadhsiiyeen Jaamacadda Bariga Africa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Ilahay baa mahadle, waan u mahad celinayna insha Allah biidnillahi kariim.
Odayaasha dibadda ka yimi ee agabka jaamacadda keenay, Ilaah baa mahad leh, waa u mahad celinaynaa. Waa hawshiinnii aada xaqa u lahaydeen, in laydinku mahadiyana waad mudantihiin. Waxaan dhiiri gelinayaa oo ku darayaa hadal iga horreeyey oo ah dadka gudaha jooga miyaanay wax ku darsan karin? War waynu ku darsan karnaa.
Sidii walaalkay iga horreeyey uu ballan qaadayna, waxaan ballan qaadaynaa inaan qolyihii naga dambeeyey aan dib ugu celino. Wax badan baad qabateen, Ilaahay idinka ajar siiyo. Annaguna wixii aanu awoodno ah agab jaamacadeed, waxyaalahaas waan ku dadaalaynaa inaanu soo gaadhsiino jaamacadda.
Mas-uulka kusoo deeqay agabkan oo goobjoog ahaa goobta ay munaasabadu ka dhacayso ayaa ka hadlay halkaas, islamarkaana fariin u diray qurbojoogta kale ee u dhalatay deegaamada inay kasoo qayb qaataan horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika.
Qalabkan anigu hadda aan soo qaaday, juhdi badan baan geliyey, muddo dheer baan daba socday. Intan maanta aan keenay in ka badan baan heli lahaa haddii aan ku midaysannahay ama aan garab kaga heli lahaa qurbajoogta kale ee aanu ama isu dhownahay ama aanu jaaraanka nahayba. Maanta waxaan leeyahay wax badan baa jaamacadda qabyo ka. Jaamacaddu library ma laha. Qolada qurba joogta ah waxaan maanta ku dhiirigelinayaa sidaynu library ugu samayn lahayn da'yartaa carruurteenna inaynu u istaagno. Kuraas ma laha jaamacaddu, miisaan badan ma laha, qaybaha maamulka kala duwan waxaweye wax badan baa ka dhiman. Wixii ka dhiman wixii aynu ka geysan karno haddaynu qurba joogtanahay inaynu ka geysan.
Gudoomiye ku-xigeenka boodhka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna u mahad celiyey qurbojoogta u dhalatay deegaanka sida hagar la-aanta ah ee ay ula garab taagan yihiin jaamacadda hiil iyo hooba.
Runtii wayna soo gaadhsiiyey agab, hadalladii ay yidhaahdeenna aada maqlayseen oo dadaal badan runtii lagu bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu barakeeyo dadkeennaa shaqeeyey oo runtii waxyaalaha hadda laynoo keenay oo uu ka mid yahay farnijarku, waxyaalahay jaamacaddu u aradan tahay ayay ka mid ahaayeen. Maantana waad aragtaanoo bilicdoodii dee iyagii baaba laynoo dhigay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali ayaa isna halkaasi ka hadlay kana guddoomay agabkan lagu deeqay jaamacadda oo ka kooban miisaan, kuraasi iyo sabuurado.
Waxaan filayaa waa mahadnaq, waxaan u mahadnaqaynaa Qurba joogta na soo gaadhsiisay agabkan isugu jira miisaska, kuraasida, sabuuradaha, xafiis, qalabka xafiisyada isugu jira faraha badan. Waxaan leenahay jazakum Allahu khayran, Ilahay subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa inta ka badan inaan insha Allah noo soo kordhisaan. Imika jaamacadduna warbixin badan ma baahno, warbixinteeda waa la wada hayaa iyo xogteeda.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay soono xidhay xafladani Garaad Cabsaa Garaad Soofe oo u duceeyey qurbajoogta kusoo deeqay agabkani maanta lagu wareejiyey Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle.
Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin qalabkaas aada u keenteen da'yarteenna, dhalinyarteenna wax baranaysa. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad kaloo ku mahadsan tihiin ballanqaadka aad samayseen inaad gidaaradaas mudhuxsan wax ka soo qaban doontaan iyo wixii lamida.
Wasadaam Cabdulaahi, SBS, Buuhoodle.